Maxamed Aadan Qabyatire, wasiirka hore wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland ee xukuumaddii Axmed Siiraanyo, ayaa sheegay in gebi ahaanba laga hor istaagay maanta inuu galo xisbiga talada haya ee Kulmiye, halkaasi oo uu doonayey inuu buuxiyo shuruudaha looga baahan yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo uu doonayey inuu u tartamo. Waxaanu xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdiba ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen hor istaaggan lagu sameeyey inuu buuxiyo shuruudaha looga baahan yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ee uu doonayey inuu u tartamo, isagoona sheegay in gebi ahaanba shuruudihii looga baahnaa uu soo buuxiye, lagana hor istaagay in laga qabto araajida iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee looga baahan yahay qofka u tartamaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Waa xaruntii xisbiga horteeda. Waxaa sidaad maqlaysay baryahanba dee xisbiga waxaan islaa in badan u xil qaray, laakiin wakhtigeedii bay soo gaadhay. Waa arkaysaan, khamiistii baan imi, waxaan doonay inaan araajideydii waa tan shuruudaha laygu xidhay, shuruudihiina waan soo buuxiyey. Waxaan imi khamiistii, askar baan halkan ugu imi, askartii way iga celiyeen albaabka. Markii dambena guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Xilif baa intuu soo kacay albaabkii hoosta ka xidhay. Aad baan u garaacnay. Qoladii gudaha way isqabsadeen, guddidii qabanqaabadu waxay isku qabteen, labay u kala qaybsameen, aynu soo dayno iyo yaanaynu soo daynin. Ilaa saacad baan la joogay oon lahaa war lacagtana iga qabta, araajidana iga qabta. Waxaan u tartamayna waxaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye ee aan ka tirsanan golihiisa dhexe ahay. Garan maayo dee wax aan ama dee ujeedo ama xeerka xisbiga dee haddaan intii imika la bedelin, wuxuu ahaa xisbi dimuqraadi oo cid kastaana u tartami karto. Laakiin waan dul qaatay, mediana umaan sheegin, cidna umaan sheegin. Maalintaa hore meesha askar baana riixriixday, waana loo diiday inaanu dhiibno, lacagtiina layga qabto. Markii dambe aduniyan baa soo baxay, Axmed Cadarre, dibaddu igula hadlo, wuxuu iska tag, anaa annagaa soo dhamaysan, annagaa ishaynee. Kadib markii dambe waan galo, waraaqahaygii iyo waxaygii bay eegeen, jeeg baan u dhiibay, jeeggiina waxay idhahdeen kaa qaban mayno, kaalay sabtida. Sabtida imika waa kan, qof kama joogo meeshana, waa cidla. Waxaan arkayaa ujeeddo gaar oo aniga layga leeyuun ama deegaan ahaan dadka ka soo jeediya annagaba naloo jeedo. Waayo hoggaan baan meesha hoggaanka waxaan ku lahayn hal meel, waxaan ku lahayn xogayaha guuda xisbiga. Waxaa laga dhigay xogayihii guuda xisbigana nominated, nin la magacaabo agaasima waxeeda. Xaq baanu u leenahay inaan hoggaanka markaa u tartanno. Xeerka xisbigana meel ay kaga qorantay reer hebel baa halkaale iyo reer hebel baa halkaale, dee anagu garan mayno magacyo loo kala sameeyey. Waa ayaan darro weyn oo xisbigii Kulmiye ku habsatay in la yidhaahdo cid baa loo xidhayaa iyo soo geli maysaan. Laakiin libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Madaxweyne Muuse Bixi haddii aan xukuumaddiisii ku ixtiraamnay, raggaygii la shaqeeyey, inuu haddana xisbigii agtiisa soo mari maysaan, ka yeeli mayno.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Real, Hargeysa.